Kulankan u dhexeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo saxafiyadda caanka ah ee Mary Harper oo ah tafatiraha BBC qeybteeda Africa, ayaa waxaa kulankaasi wasiirka ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, iyo agaasimo waaxeedyada TV-ga iyo qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Intuu socday kulankaasi ayaa waxaa la iska xog waraystay xaaladda warbaahinta Somaliland iyo saxafiyiinta ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo kulankaasi lagu soo qaaday sidii loo dhisi lahaa aqoonta, islamarkaasina loogu heli lahaa tababaro iyo aqoon kororsiyo saxafiyiinta ka howlgala Somaliland. Markuu kulankaasi soo gabagaboobay, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo Mary Harper waxa ay soo kormeereen qeybaha kala duwan ee warbaahineed ee ka kooban tahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, qeybta raadiyowga, wakaaladda wararka iyo qeybta TV-ga iyo labada keyd ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa warbaahinta u sheegay in ay Mary Harper ay Somaliland ka mudan tahay in lasoo dhoweeyo, islamarkaasina ay wasaaradda warfaafinta iyo dalka Somalilandba ay ku soo dhoweynayaan.
Runtii waxaan u soo dhaweynaynaa waa waxay naga mutaysatay. Waxaanan filayaa aanu sidaa ku soo dhaweynaynu isu daba soconnay staffkayagii, shaqaalahayagii, muxuu ahaa, agaasimayaashii waa u dhannahay saaka soo dhoweynta Mary Harper. Waxaananu filaynaa inay waxii ay aragtay Somaliland ay u sheegi doonto adduunweynaha. That's what I think. Oo ay u sheegi doonto dalkan nabaddiisa, maamulkiisa, wixii ay qabsadeen, horumarkay sameeyeen inay fidin doontaan ku rajo weynaha oo aan ka codsanayna haddii la waxay aragtay inay sheegto.
Mary Harper, tafatiraha BBC qeybteeda Africa, ayaa ka warantay dareenkeeda amni iyo xasiloonida Somaliland taalla, waxaana wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland uga mahad celisay qaabilaada soo dhoweyneed uu ku qaabilay.
Thank you very much, Minister, for welcoming me so warmly here to Hargeisa, here to the Ministry of Information, and to all of the staff as well.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, wasiir, sida diiran ee aad iigu soo dhoweysay wasaaradda, adiga iyo shaqaalahaagu. Waxaa aad ii soo jiitay agaasimayaasha haweenka ah ee aan la kulmay, waxaanan dareemayaa soo dhoweyn diiran oo aan ka helay idaacadda rediyoga, TV-ga, wakaaladaha warbaahinta iyo qaybaha kala duwan ee wasaaradda. Waana soo dhoweyn ka diiran soo dhoweynta aan BBC da ka helo. Waxaanan dareemayaa sidii aan joogo meeshayda.
I feel in Somaliland safer than I feel in any other part of this region. Apart from perhaps Ethiopia, I also feel very safe.
Waxaan dareemayaa ammaan ka badan inta aan dareemo marka aan ku suganahay meelaha kale ee ka mida gobolkan. Etoobiya waxaan iyadana dareemaa ammaan. Markaan Somaliland joogo, keligay ayaan iska socdaa suuqyada aniga oo sita boorsadayda.
In Somalia, I have to walk with six guards, armored cars, and there's the background noise is explosions.
Soomaaliya marka aan joogana waxa ay barbar soconaya lix askari oo gaadh ah, waxaanad maqlaysaa dhawaaqa rasaasta iyo qaraxyada dhacaya, halka aad Somaliland maqlayso uun codka dadka sheekaysanaya, aadaamka masaajidada iyo muusiga hareerahaaga ka socda.
Traffic jams, the mosques, a peaceful background noise. Yes.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.